Taageerayaasha xusbiga Waddani oo uu hogaaminayo xoghayaha sharciga iyo xeerarka ee qaaradda Yurub, ahna guddoomiyihii hore ee xusbiga Waddani ee waddanka Sweden, ayaa waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Stockholm, waxaana ay ku hambalyeynayeen shirweynihii ka qabsoomay magaalada Hargeysa ee xusbiga mucaaradka ah ee Waddani. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaannu maanta halkan kulankan isugu nimi inaannu bogaadin iyo hambalyo u dirno shirguddoonka xusbiga Waddani, innagoo marka koowaad ee bogaadin iyo hambalyo u dirayna guddoomiyaha cusub Xirsi Cali Xaaji Xasan oo leh hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaannu leenahay guddoomiye, xogogaal baa tahay oo kula dardaarmi mayno, balse annagu halkan duca uun baannu kuu soo diraynaa in Raxmaanku uu kugu asturo xilkaas culus ee lagu igmaday. Waxaa kaloon doonaynaa halkan inaannu iyagana bogaadin iyo hambalyo u dirno labadii guddoomiye, Cabdiraxmaan iyo Cabdiqaadir Jirde, oo aanu idhaahno idinkana hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa samayseen maanta waxaan taariikhda Afrika ama geeska Afrikaba aan hore uga dhicin, waddankeennana ku cusub. Waxaa maanta jeexdeen waddo cusub oo la doonayo insha Allahu tacaala in jiilasha dambe ay idinka qaataan. Waxaa samayseen wax loo baahnaa. Dimuquraadiyaddu runtii markay caynkan oo kale sidan quruxda badan le u wareejiseen oo kale ay timaaddo, waxa weeyaan mid lagu soo hiranayo oo lagu soo dhowaanayo weeye. Xusbiyadeenna qarankana waxay u noqon doonaan runtii tusaale dhexalgala oo hadda wixii ka dambeeya in dadku is aaminaan, in dadku isu hibeeyaan, in qofku isagoo xilkii xor u ah, isaga oo xilkii xaq u leh inuu gudbin karo oo isdhaafin karo. Runtii waa mid aad iyo aad iyo aad loogu baahnaa. Iyadana si aada ayaannu idinku bogaadinaynaa, si aada ayaannu idinku hambalyaynaynaa. Waxaan doonayaa inaan dhammaan fariin u diro, hadday tahay xusbiyada qaranka iyo hadday tahay shacabka Somalilandba, oo aan idhaahdo tallaabadaas cusub ee siyaasadda Somaliland uu ku soo kordhiyey xusbiga Waddani ha noqoto mid laga dhaxlo, ha noqoto mid lagu bogaadiyo, ha noqoto mid lagu doorto madaxweynaha cusub ee mustaqbalka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo dirba aynu arkayno isaga oo aan madaxweyne noqon gartay inuu haneeyo xusbigii uu aasaasay, xusbigii isagu uu guddoomiyaha muddada dheer ka ahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa madashan quruxda badan ee bilcan taageerayaasha xisbiga ee ka soo qayb galay shirkan amba kulankan oo maanta daaran soo dhoweyntii iyo wanaaggii ka soo baxay shirkii labaad ee xisbiga Waddani. Waxa kale oo aan hambalyaynayaa guddoomiyaha ruuxiga ah ee la doortay, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo Xirsi, Ilaahay xilka ha kugu asturo. Waxa kale oo aan hambalyaynayaa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah madaxweynihii mustaqbalka oo runtii Somaliland amba xisbiyada u jeexay siyaasad cusub iyo isbeddel aan weli hore uga dhicin labada xusbi qaran ee uu ka mid yahay Kulmiye iyo UCID. Cabdiraxmaan wuxuu qaatay dariiq ka duwan dariiqyadii hore ama guddoomiyaashii hore ee Somaliland xisbiyada hogaaminayey. Isagoo aan kursiga fuulin ayuu, isagoo oo u tanaasulaya amba isagoo oo ciddii xisbiga wax soo gashatay, dhallinyare iyo waayeel oo doonaya masiirkooda siyaasadeed iyo hankooda inay ka dhabeeyaan, ayuu tusay una banneeyey inay tartami karaan. Waa guulaan hore Somaliland uga dhicin. Cabdiraxmaan waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogaanba. Waxaan salaan qaalaya hawada u marinayaa dhammaan madaxda xusbiga Wadani meel kastay joogaanba, dal iyo dibadba. Waxaan kaloon doonayaa halkan inaan idinga yara sheego laba borogram ayaan doonayaa inaan kusoo jeedino makaankan aanu fadhino. Mid waxa weeye in aanu hambalyayno arrintii qiimaha badnayd ee ka soo baxday shirkeenii labaad ee xisbi weynaha waddanka Somaliland, taas oo ahayd in madaxweynaha mustaqbalku uu wareejiyey xilkii xusbiga Wadani, guddoomiyennimadii, kuna wareejiyey Xirsi Cali Xaaji Xasan. Marka waxaan leeyahay kolley namadan agteeda fadhiya ama madaxdan reer Wadani ayaa arrintaas Bogaadiyey, hambaliyeeyeyna. Aniguna hambalyada horena waan u hambaliyeeyey, imakana hambalyadu intaasay iga kooban tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan ka salaamaya halkan dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xisbiga Waddani, qolqoljoog iyo qurbajoogba. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, maanta halkan waxaan iskugu nimin ama uu kalfadhigaygu daaran yahay laba qodob oo ah: midda koowaad, xog waraysi aan doonayno in xubno reer Sweden oo shirki weynihii xisbiga labaad ka qayb galay, Cabdi Cabdilaahi iyo Marwaad, in aanu maxay tole aanu xog waraysi aan isla yeelano, iyo talabaad oo ah in aanu hambaliyo iyo bogaadin u dirno shirweynihii xisbiga ee labaad ee ka dhacay Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa.
Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaan leeyahay guul. Waa isbeddel loo baahnaa oo guul u wada ah ummadda Somaliland. Waan u hambalyaynayaa, hambaliyo dhammaan shacabka Somaliland.
Yuusuf Cabdalla Dhagaxtuur, telefishinka Bulsha TV, Sweden.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.